Haybadda uu Ilaahay xukaamta huwiyey buu ka qaadaa. Maantuu caaya
Bilaahiba, laakiin kuwallaahi makubalaa iskuma dhaariyo. Annagu dastuur baan leenahay, dhaar baa ku taalla dastuurkaas dadka lagu dhaariyo. Waxaan ku yidhi, war ku dhaari dastuurka, dhaarta ku taalla beja ku taalla, akhriyo ku dhaari dadka. Dastuurkuu soo qaaday, dhaartuu dacun akhriyo, oo akhrin kari waayo.
aimadii xumaantooda in dadka lagu dhex faafiyo, loo sheego, quluubta dadka in xumaan looga buuxiyo, shacabkii iyo xaakimkii muslimkaa u talinayay la kala dilo, waslad xaaraana dee laga dhigo. Khuruujka haddaba maanta laba qolaba khuruujka way jideeyeen, dowladuhu khuruujka way jideeyeen.
Ninkii garsooraha maxkamadda jooga baan idhi dhaari ee dadka lasoo doortay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, laakiin kugu wallaahi ma kugu bilaahi iskuma dhaariyo.
Yahay halkan alkhuruuj bisayf buu inoogu sheegay musanifku raximah llahu tacaala, in seef markaa loo qaato.
Annagu dastuur baan leenahay, dhaar baa ku taalla dastuurkaas.
Khuruujka waxaa ka mida alkhuruuju bilkalaam, oo dadka in khuruujka loo qurxiyo ama in loogu baaqo ama lagu dhiirigeliyo ama si muuqato calana loo yidhaahdo daaca naguma laha, kana amar qaadan mayno. Wa bidaayat alkhuruuj weeyi, bilowgii khuruujka. Alkhuruuj bisayf, khuruuj billisaan baa ka horeeya, oo alkhuruuj bilkalaam wallisaan ayaa asal u ah alkhuruuju bisayf, seef loo qaato.
Waxaan kaloo wax kale ka baran karnaa haweeneyda hogaamisa Jarmalka. Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaat alcaqli waddiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaab kala soo baxaan.
Waxaa jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth walkhams waljinni. Ma jirto taasu. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu aha mujtamaca ama waaridkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida.
48 sano.